Liban, waad mahadsan tahay. Xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Galgaduud ee Sabtidii maanta way deganaayeen. Dagaaladaasi waxay ahaayeen kuwo u dhexeeya maleeshooyin iska soo horjeeda oo ku dagaalamayay hab u abaabulan qabiil. Dagaaladu waxay ka dhaceen goobo kala duwan. Dagaal waxa uu ka dhacayay deegaano u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq, halka dagaalo kale ay ka dhacayeen deegaano u dhexeeya Xiindheere iyo Go'doon. Haddaan ku horumarno kan ka dhacayay deegaanada u dhexeeya Xeraale iyo Caabudwaaq, dadka deegaanku waxay soo wariyeen in uu dhimasho badan sababay. Wasiirka howlaha guud ee maamulka Galmudug, Xildhibaan Mahad Xasan Sheekh Yuusuf, waxa uu BBC da u sheegay in tirakoobka hayaan hadda uu yahay in dadka halkaasi ku dhintay ay gaarayaan ilaa 10 qof, sidoo kalena dadka ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan 20 qof. Libano, xaaladda maanta way deganeed. Ee ciidamada Galmudug ayaa waxaa la sheegay in goobaha ay dagaaladu ka dhaceen la geeyey. Tusaale ahaan, shalay oo kale waxaa halka loo yaqaana isgoyska la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Maantana waxaa ciidamo la geeyey deegaanada la kala yidhaahdo Miir Cali Dhuke iyo Qodod, oo ah dhammaan goobihii dagaaladu ay ka dhacayeen maalinimadii Sabtida. Maleeshooyinka qabaa'ilka ee aagaasi ku dagaalamaya, Liibaan, oo muddo dheerba halkaas dhowr jeer oo kala duwan ayay dagaala ku dhex mareen, waxaana dhacay shirar lagu heshiisiinaya, laakiin mar kasta dagaaladu dib ayay usoo laabanayeen. Saraakiisha maamulka Galmudug waxay sheegayaan in maanta marka la dhammaystiro in ciidamada si buuxda loo geeyo goobaha ay dagaaladu ka dhaceen, in berrito shir weyn uu ka furmi doono halkaas, la isugu keeni doono odayaasha beelaha, islamarkaana ay rajeynayaan in xal laga gaaro khilaafkan soo noqnoqday ee dagaalada badan keenay, Liban.
Ibrahim, dhinaca kale, dagaaladii ka dhacay iyaguna deegaanka Xindheere iyo Godoon, khasaaruhu intee leegyahay? Ilaa hadda cid dhex gashaana ma jiraan?
Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaalo kale oo dhimasho badan sababay, Libano. Tirada guud ee dagaaladii Sabtidii ku dhimatay aagga u dhexeeya Godoon iyo Xindheere waxa ay dadka deegaanka ay BBC da u sheegeen in ay gaarayaan ilaa iyo 14 qof, dhaawacuna uu intaa ka badan yahay. Dagaalka si iskiisa ayuu deegaanadaasi uga istaagay, ma jirin cid kala dhex gashay, laakiin weli xiisad ayaa halkaasi ka taagan oo dadka aagagaasi reer miyiga ee ku dhaqani aad ayay uga fogaanayaan sababo la xiriira in ay la kulmaan dilalka aanooyinka qabiilka ku saabsan ee dagaaladaasi ka dhashay. Aagga dagaalada uu ka dhacay waxay u dhexeeyaan deegaano ay maamulaan Al-Shabaab iyo ciidamada iyo maamulka Galmudug. Sidaa daraaddeed waa aag aan la tegi karin marka laga hadlayo dhinacyada halkaasi isku haya, laakiin maleeshooyinka qabaa'ilka waad og tahay, way guurguuraan, way socdaan, dhinacyada ayayna isaga kala gudbaan. Marka cid ilaa hadda kala dhex gashay ma jirta, laakiin waxaa jira dadaallo ay samaynayaan odayaasha qabaa'ilka iyo xubnaha maamulada ku jira, ama ha ahaato dowladda federaalka ama Galmudug, oo la doonaya in arrintaasi lagu dhameeyo, laakiin agagii dagaaladu ay ka dhaceen cid tagtay, Liibano, ma jirto.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaheena magaalada Muqdisho, oo qadka telefoonka goordhaweed igu warramaya ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay ciidamo kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanadaasi maamulkooda hoostagay qaarkood, waxaana soconaya shirar ay hormuud ka yihiin wasiirada Galmudug ka soo kala jeeda deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen. Hadda waxaan arrinkaas ka waraysanay wasiir ku-xigeenka amniga ee Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi Gacmir, wuxuuna u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Sidaa la socoto, in muddo ah waxaa jira dagaalo goosgoos ah oo labadii sano u dambeeyey aagga Laandheer ka socday. Dagaaladaasu inta badan waxay salka ku hayeen deegaameysi, waxa la yidhaahdo deegaameysi. Daaqsin badan ma jiro deegaanka hadda lagu muransan yahay, laakiin dagaaladaas waxaa sababay maleeshiyaad labada dhinac ka soo jeeda, kuwaas oo inta badan salka ku hayay dagaalkaasu salka wuxuu ku hayay deegaameysi. Markii ugu dambeeyeyna wuxuu noqday dagaalkaas dagaal ujeeda badan la yidhaahdo. Sida hadda dagaalada u socda ay u dhaceen maalintii Jimcaha ee dagaalkii u dambeeyey oo u dhacay, meesha uu ka dhacayna waxa weeye, meelaha uu ka dhacayna waxa weeye Meer Cali Dhuko, isgoyska Huurshe iyo Bangeele, aagaas wadooyinkaa isku xirta, afartaa wado halkaa maraysa isgoys baa la yidhaahdaa, halkaasay ka timaadaa.
Bal waxaad iga warantaa markaa, yacni dagaaladii dhacay, xabadda ma la joojiyey? Sidee hadda xaalku yahay?
Waxaan ku xaqiijinayaa, Saalamiinow, maalintii Jimcaha markii dagaalku dhacay, madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, shir deg dega la yeeshay oo ku amray ciidamada militariga iyo booliiska iyo kuwa madaxtooyada intaba in ciidan deg deg oo Galmuduga halkaa la geeyo, la kala dhex galo maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamayay. Waana lagu guulaystay runtii, ciidankaas toos ayay u kala dhex galeen. Shalay iyo maantaba waxaa socday shirar oo ay hogaaminayeen wasiirada kasoo jeeda labada qaybood oo ma garanaysaa maleeshiyaadkaa dagaalamay, sida Bangeele iyo Huurshe.
Dad aada iyo aad nabadda u jecel ayaa meeshaas hawshaas gacanta ku haya oo wasiiradii dowladda Galmudug ay hogaanka u hayaan, isla markaana dadka maleeshiyaadka ah oo kaashanaya dad qurba jooga iyo dad nabadda diidan, nabadda Galmudug dad diidan oo ay dhibayso nabadda Galmudug oo inta badan iska jecel in xasaraad ay dhacdo oo dhibdhaco iska jecel ayaa ka faa'iidaystay.
Maadaama waanwaan aad wadeen oo ciidamana aad kala dhex dhigteen, marka maleeshiyaadkii dagaalamayey ma aqbaleen xabad joojintii iyo waanwaantii halkaasi aad ka wadeen?
Waa lagu guulaystay arrintaas. Inta badanna maleeshiyaadkii soo fadhiyey waa laga qaaday goobtii. Laba goobood oo hadda hartay oo ugu dambeysay, ilaa afar goobood baa ayaa maleeshiyaadku isku hor fadhiyey. Ilaa laba goobood hadda waa lagu guulaystay in laga qaado. Dhinaca waqooyiga ayaa hadda dhiman, ayadana odayaashoodii waa loo yeeray, waana aqbaleen inay gacan ka geystaan oo dowladda iyo wasiirada iyo kala shaqeeyaan sidii maleeshiyaadka lagu qaadi lahaa. Xaqiiqdii annagu ka Galmudug ahaan ama hay-adaha amniguba iyo madaxweynuhu nagu hogaaminahaya, inta badan nabadda deegaankaas abaabul kastoo jira iyo kicin kasta oo dadku ay qolyaha nabadda diidan ay kiciyaan, waxaanu diyaar u nahay inaynu gacan ka geysano sidii nabadda lagu soo celin lahaa.
Waxaad ku celisay qolyaha nabadda diidan. Yaad ula jeedaa qolyaha nabadda diidan? Maxayse ka faa'iidayaan dadkan iyagu dagaalamaya? Waa maxay faa'iidada ay ka helayaan?
Saalaminow, waxay rabaan inay sawir foolxun ay ka bixiyaan amniga Galmudug. Waxay rabaan inay faa'iidooyin badan oo ay dadka ku jahawareerinayaan oo siyaasadeed inay ka gaaraan, laakiin arrintaas ma soconayso. Cid kastoo ku lug yeelatana waanu diiwaan gelin doonaa haddii Ilaahay idmo, gacan birana waa ku qaban doonaa. Sidaas daraaddeed hadda 100% waxaanu ku guulaysanay in amarkii madaxweynuhu uu fulo, ciidamada meesha la geeyo, goobihii hadda laga kala qaaday labada ciidan. Waxaa loo balansan yahay in la kala qaado ciidamada. Waxaa kaloo loo balansan yahay wadahadal in deg dega in lagu yeesho labada beelood oo laishor fadhiisiiyo. Sidaas daraaddeed inta badanna meelihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda Galmudug iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga oo ku sugan.
Waa tahay, khasaaraha dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda?
Runtii khasaaraha dagaalku waa jiraa, khasaare waa jiraa, wax la qarinaya ma ahan. Khasaare waa jiraa, waxaa jira dhaawacyo iyo dhimasho uu keenay dagaalkaas. Tirakoobkiina waa socdaa hadda, waxaanu wadnaa tirikoob saxa ah dagaaladaas lagu diiwaan gelinayo ciddii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay. Laakiin dhimasho iyo dhaawac waa jiraan oo aan inta badan aan isleenahay waa xanuun aad u badan oo dadka ay ku hayso iyo deegaanka iyo dowladda Galmudugba.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta ugu dambaysa aad diraysa ee aad u dirayso dadka deegaankaasi si dagaalkaasi uu u istaago?
Fariintaan u diraayo waxa weeye in la raaco amaamiirta dowladda Galmudug. Marar badan ayaa wadahadal la sameeyey. Wadahadalkaasna inta badan dad baa carqaladeynayay labada dhinaca oo ma garanaysaa aanu ognahay dadkaas aanu ognahay oo nabadda carqaladeynayana gacan bira inaan ku qaban doono. Nabaddana in loo istaago, waxgaradka, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed oo deegaanka degan iyo kuwa Galmudug guud ahaan. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Gurijiif ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda shirnabadeed u dhexeeya odayaasha beelaha dhulkaasi wada degan, kuwaasoo dhex martay colaad dad badani ay ku naf waayeen. Intii colaaddaasi ay socotay, waxyaabaha laga argagaxay ee dhacay waxaa ka mid ahaa in askar dowladeed oo fasax ugu socday deegaanadooda gaadiidkii ay saarnaayeen intii lagala degay aana qabiil loo dilay. Haddaba shirkaasi iyo halka uu marayo waxaan ka waraysanaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, wuxuuna khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Walaal, gogosha nabadeed waxaa furay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Maxamed Xuseen Maxamed Carab. Gogoshaan maamulka gobolka uu furay waxaa looga gogol lahay ama looga dan lahay in lagu heshiisiiyo beelo walaalo ah oo wada dego deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan. Gogoshaan waxay socotaa ama ay fidsan tahay maalmo adiga ilaa iyo 5 maalmood gaarayo. Marka si wanaagsan ay u socotaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay maaragtay wax wanaagsan oo dadka deegaanka iyo bulshada iyo anfaco inay kasoo baxaan haddii waa la yidhaah.
Reerahan aada heshiisiinaysaan maxay isku hayaan? Maxaa ka dhexeeya?
Walaal, si guud dadka Soomaaliyeed, muxuu ahaa, beelaha Soomaaliyeed ama qabaa'iladu waxyaaba isku dagaalaan waxaa kamid a dhulka daaqsinta ama dhulka ay xoolaha ay daaqsadaan oo baadiyaha ah dadka deegaanka. Marka waxay kala haystaan oo hadda xoolaha ama hantiya ma jiraan, laakiin kolley colaado iska soo jireenna waa jiraan, laakiin wax cayiman oo hadda la isku haysto aan ku sheega ma jiraan oo aan ahayn deegaankaas ka wada dhexeeyo isla degan yihiin.
Dilal baa dhacay muddadii ay reerahani halkaa isku hayeen. Dilalka tiradooda dadka ay iska dileen ma la yaqaanaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dadkan tirada iska dileen tiro rasmiga aan kuu sheegi karaa ma jirto. Dagaalada dadkan ama colaada aanada qabiilka waxay ahayd mid iska soo jirtay sanado badan. Tiro koob rasmiya oo hadda aan kuu sheegi karaa ma jiro, laakiin waxaa xaqiiqa ah nambarka dadkan ay iska dileen inuu yahay nambar badan oo maaragtay usan yarayn. Maamulka gobolka iyo saraakiisha amnigana waxay ka shaqeeyeen in la joojiyo waxau ahay colaadaas. Saraakiisha amniga waxay ku sameeyeen hubka dhigis. Maamulkuna wuxuu u fiidiyey gobol nabadeed oo dadka isugu keenaya odayaasha labada dhinac, waxaana laysla qaatay in laga shaqeeyo nabadda. Hadda wixii ka uusan dhiig ku daadanin si macno darro ah, islamarkaana la mideeyo dadkan si maaragtay looga hortago dhagaraha maaragtay cadowga argagixisada ay u maleegayaan. Waxaa la tuhsan yahay in dagaaladan sida badan dalka ka dhacayo ka dambeeyaan kooxaha khawaarijta ah ay dadka isku diraan, beelaha walaalaha ay wadadega ay maaragtay qoryaha isugu dhiibaan, laaluush ay ku bixiyaan. Marka maamulkuna xaaladaas soo maaragtay la darsaayo ama maaragtay baaritaan ku sameynayo, wuxuu go'aansaday in dadka Soomaaliyeed degan gobolka Hiiraan uu mideeyo, gaar ahaan degmada Matabaan deegaanada hoos yimaada.
Liban, colaadani waxay uga duwan tahay colaadaha kale ee reeraha dhex mara in waddada u dhexaysa Muqdisho iyo gobollada dhexe lagu beegsado askar ka tirsan ciidamada dowladda oo inta la dilo la yidhaahdo waxaa loo dilay aana qabiil. Marka tirada askarta ku dhimatay kiisaskaasi iyagu waa imisa?
Walaal, waxaa nagu cusub ama dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ku cusub in ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo waxyeeleeyo ama loo dilo hab qabiilaysan. Waa wax lagu cusub, waana wax lala yaabo. Marka ma ahan wax hadii qabaa'ilada ay kasoo fulay, waa wax ka yimiday nimankan argagixisada ay ka shaqaynayaan, ay rabaan inay isku diraan dadka shacabka iyo dowladda, inay isku diraan ay rabaan. Marka waana la tuhunsan yahay, wax sii soconayana ma ahan. Dadka iyo odayaashii dhaqanka halkaan isugu yimaadiyo bulshadiina waxay qireen waxaas wax ay qabaa'iladu labada dhinac ay raalli ka yihiin inaysan ahayn. Marka nambarka ciidamada dhintay adiga ilaa 4 meelahaas ayaan ku qiyaasnay. Marka inay ka yaryihiin waa suurtagal, inay ka badan yihiin waa suurtagal.
Marka iyagama si gaara ayaa looga xaajoonayaa marka loo eego dilalka kale ee qabaa'ilka dhex maray, mise hay'adaha dowladda iyo kuwa sharciga ayaa dadkii dila askartaasi la horgeyn doonaa?
Walaal, horta ciidanka qaranka waa astaan qaran. Hab qabiilaysan in loo dilaa waa xaaraan, in qabiil lagu tilmaamaa waa qalad, in loo beegsano waa dembi. Marka hay'adaha amniga iyo dowladda iyo maamulka gobolku arrinkaas waxay ka saareen waxyaabaha laga munaashaqoono ama dadkan lagala hadlaayo. Marka waa ka baxsan yahay. Halkaa markii howsha laga furaayo waxaa joogay xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee ciidamada qalabka sida. Marka waxyaabaha laga hadlaayo ama laga doodayo kuma jiraan ciidamadii dhintay. Kiiskaas waa ka baxsan yahay. Ciidan qaran in la beegsado ama maaragtay la waxyeeleeyo waa wax maaragtay ka baxsan nidaamka maaragtay dawliga ah. Marka wax raalli laga yahayna ma ahan, waana ka baxsan yahay kiiska.
Marka kiisaskoodu waxay noqonayaan in warqad maxkamadeed loo jaro dadkii dilalkaasi ka dambeeyey, sharcigana la horgeeyo.
Waa arrinkaas wuxuu yaalaa maxkamadaha iyo maamulka gobolka iyo stateka iyo federaalka, insha Allah.